Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo, "Deeqow, quraac la'aanta dhaqaatiirta waxay dhaheen gaasa laga qaadaa." Waa beentood. Cuntana ma yaqaanaan, ayakaa cayilan. Dhaqaatiirta dhan bax u tag, ayakaa ku nool noloshaa ku nooshahay, sokorta iskama dee karaan, qanjaha intaasay la wada egyahay. Dhaqaatiirta 90% waxay cunaan cunto junk food ah, stresskooda waa badan yahay, caloolay leeyihiin ama kukuusanay leeyihiin. Waxaan iska sheegaa male. Bax dhaqtar walba u tag, dibadda, dalka, meeshuu rabaa joogo. Dhaqaatiirtu waxay kamid yihiin dadka junk foodska cuno because of cortisolkooda high ah, isma controli karaan, craving badan ay leeyihiin. Dhaqaatiirta qaaraa cake cuno, baqlaava cuno. Anigaa nadartu dhaana isbitaal ka shaqayn jiray, anaa neersana isbitaal ka shaqayn jiray, baqlaavay cuni jireen, baqlaavay dalbanayaan, pizza dalbanayaan, ay ku qaliin ka soo bixi pizza dalbanayaan, pizza markay cunaan baqlaavay ka daba cunayaan. Indheenaan soo saarnay. Marka waxaa waaye gaaska waa looga caafimaadaa. Sidee? Ogow, mar walba calooshaada ee faaruq tahay ee cuntada break ka qaadato, calooshaada ayada iscaawinayso, ayada isdaaweynayso. Waxaa jiro bacteria caloosheena ku jirto, waxaa loo yaqaanaa microbiome. Waa 1 million bacteria, waa 1 milyan oo bacteria waaye. Bacterias qayb kamida waxaa loo yaqaanaa good bacteria, qayb kamidana waxaa loo yaqaanaa bad bacteria. So haddee kala bataan, gas, calool xanuun, IBS, leaky gut, acid reflux, waxaasaa imaanaya. Laakiin